Guddida maamulka doorashada dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa shaaciyay qeybtii labaad ee 11 kursi ee ka mid ah kuraasta Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad ee dowladda federaalka taala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Qoraal uu soo saaray gudoomiyaha guddida doorashooyinka Hirshabeelle ayaa lagu sheegay inay qabanayaan doorashada 11 kursi ee ka mid ah kuraasta Golaha Shacabka Hirshabeelle, kuwaasoo maalmaha soo socda la qaban doono doorashadooda. Guddida doorashooyinka ayaa maalmo ka hor magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ku qabtay doorasho lix kursi oo uu ku jiro kursi uu kasoo baxay Fahad Yaasiin, kaasi oo uu ku fadhiyay 4tii sane lasoo dhaafay Faarax Sheekh Cabdiqaadir. Maalinta beriya ayaa lagu wadaa in Beledweyne sidoo kale inay ka dhacdo doorasho shan kursi ah, waxaana maamulka Hirshabeelle uu noqonayaa maamulkii labaad ee si dardar leh ku wada doorashada Golaha Shacabka deegaan doorashada labaad. Axmed Geesi, Som News TV, magaalada Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.